Iyo horta nimanka Dhulbahante waa niman dee horta siyaasadda way ku fiican yihiin, ilaa federaal iyo waxbay la soo turturan jireen waagii hore, dowladdii hore. Marka odayaashan interestkooda unbay eeganayeen, laakiin may eeganayn maxaa dadka dani ugu jirtaa. Isku duruuf baan nahay annaga. Hadda dhulka iyagii muran baa la geliyey, laba gobol oo isku xidhan baa naga dhexeeya. Labadii gobol midnimo hadday midoobaan, waa dee dispute areadana way ka baxayaan, dee waxayna noqonayaan dad difaacna wadaaga oo wada dhalasha oo isku luuqado isfahmaya oo Soomaali iska xiga. Ee dhibka jirta, reerkii siyaasi baa ku dhex jira, siyaasigiina adhoono siyaasaddiisa meelu ka arko. Waxaan oo dhan annagu kun jeer baan tijaabinay. Waxaanu keennay xitaa magac North East la yidhaahdo, waqooyi bari. Marka marba waxbay gerangelinayeen, mar SSC bay riixdeen, mar Khaatumadan baa saddex jeer rebuilding lagu sameeyey. Darwiisha kale hadda ka sheekeynaya idaacadahay u isticmaali jiray, idaacad baan maqli jiray Darwiish la yidhaahdo. Marka aniga maakhirkan anoo Harti aan waxba u dhisnayn baa maakhirkan dhulkayga golo deegaan markii dowladdii dhacday oo aan dadka caawinaya, aan Ilkajiro baa madaxweyne camal u dhaqmayey oo Puntland tegayey, Laascaanood marayey, maamul caadi ay dhisnaa. Saasay tahay, Cabdillaahi Yuusuf baa noo yimi, wuxuu soo kordhiyey meesha Haylaan baa lagu shiray. Kabacdi fikirka maamulka Puntland la yidhaahdo markaasuu yimi. Markuu yimina waanu la qaadannay. Xitaa magac bixinta Cabdillaahi Yuusuf waagaa Puntland inuu Highland u bixiyuu rabay, laakiin fikradda Warsangeli baa soo jeediyey magaca Puntland. Maamulkaasaan dhisannay innagoo Hartay oo dhan baa ku midownay. Aniga haddabo Dhulbaanta Ceerigaabo macna uma samaynayso, laakiin aniga waa xiniyahaygii. Qofka ku gumoobaya Ceerigaabo waa aniga. Ninka Boosaasana aniga macno kale i leedahay oo waa xiniyahaygii labaad. Labadaa magaalo intaan ka mufgareeyo inaan Dhulbahanta hadda wax la qoqobo, Dhulbahanta oo iga cararaya oo dukaamaysi samaysanaya oo mar aadaya ee maalin dhowta waxaa maqlaya Mudug iyagoo jooga oo deka dhisanoo iisiya intay arkeen belaas qoraydii bay ilaaween, ma garan. Waxbay ku leeyihiin waaba tan dekadiiba maamulkii halkan waayo, halkan aan waddo marinayna. Nimankii talka iyagaa iga cararaya, iyagoo anaa xitaa la dagaalgeli lahaa wax walba, iyagaa wax giraangirsanayey. Warsangeli isma tustaan, intaa waxbay riixayaan. Marba xitaa Gahayle u yeedheen, iska daa cid kale, Laascaanood ugu yeedheen. Markaa xitaa dagaalka gallay baan oo Laascaanood la soo celiyey. Marka anigu nimankii maba arkaba, iyagii unbaa iga cararaya haddaan wax isku darsan lahayn. Laakiin muhiimadda jirta waxa weeyaan, aniga maxaan faa'iidaya? Aniga day noloshayda dhanba waxayba ku xidhan tahay labadan magaalo, Boosaaso iyo Ceerigaabo, ma garat? Labada magaalo noloshayda ku xidhan tahay. Dhulbahantana ciyaar buu ku jiraa iyo dukaamaysi iyo marba meel inuu fikir ka iibiyo, ma garat? Marka anigu waxaan u arkaa Dhulbahanta inuu aniga challenge igula jiro, because Dhulbahanta iyo annaga inaan isqaadan karin baan u arkaa. Dhulbahanta hadda Gudabiirsay bayba isfahmi karaanba, ma fahamti? Oo badii xeeb leh waanu USB ku jirin. Marka anigu waxaan ba odhan lahaaba, Warsangeli niyo ismaba fahmaysaane, Gudabiirsaygiina maad ku sheer garaysaan Awdal ama dee gobolkaa kale ee Mudugtaas, because dee waxna isulmayna iman intaana dadkii waa lasii kala fogeynayaa halkii dadka lasu soo dhoweyn lahaa. Marka walaalahay dee wax kale raadinayaan.
Sultan, weli waa haysataa, weli waqti waa haysataa. Hal minute baa ku harmay, hal minute baa ku harmay. Waxaa samaysaa isdhowta waxa inaga dhexeeya iyo magaalada inaga dhexeysa iyo qaabkan waa gartay. Inta kale si aad u qurux badan baa u hadashay. Qodobkan uu ka dagaalka ka hadlayna ee dhulka inaga dhexeeyanaya sinu maamulayna ka hadal siidaa isagana maxaynu miyaynu ka maarmaynaa, miyaynu u deynaynaa, miyaynu wax la qaybsanaa, ma waxbayna inooga ogolaan? Siidaa.
Niyahow, Dhulbahante Warsangeli meel buu ka arkaa aan la garanayn, ma garan ree. Marka walaalahay hadday caadi noqdaan, annaga dee qaabilaad Harti baynu warnahay oo waxba ma kala eryanayne. Puntland baa inoo dhisan, waa ku wada jirnaa, laba mid aan galno.
Raadow, SSC Khaatumaana la yidhaha, Dhulbaantana lama yidhahda inaa kulli biixtiraam.
SSC Khaatumaha lagu yidhahdaa wax la doonaa. Today Puntland baynu ka mid nahay, ama local government Puntland aan noqonno oo maamulkaasina sidiisa ha u dhisnaado, kaasina Maakhirna sidiisa ha u dhisnaado, oo aan Puntland federaalka aadno.
Ama Harti tala midaysanoo Harti aan yeelanno. Haddii la yidhaahdo Sool iyo Sanaag ha laysku daro, dee muudka naga gala. Sool iyo Sanaag ha laysku daro, haddii Harti isku afkarto, dee waa caadi labada gobol. Macnaha Somalilandna murankeedu waa hadhayaa, ma garat?
Halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig, Halkaa idhig Sultan, way kaa dhamaatay.
Labada gobol laysku daro.
Halkaa idhig.
Haa.
5taas daqiiqo oo saafi ah waad qaadatay. Waxaan u dhiibayaa qolada Dhulbahantee baan u dhiibayaa. Doodu sideeda caadiga ah yaan laga bixin, sideeda caadiga ah ku socoto. Waxa weeye
Sharmaarke noo sii, Sharmaarke.
Sharmaarkaan u dhiibayaa. Doodu waxa weeye Warsangeli iyo Dhulbahante wax ma wada yeelan karaan. Anigu maamul baan ahay iyo kanaan ahay maahee, Dhulbahante iyo Warsangeli labadan reer horta wax ma wada yeelan karaan, iyagu wax ma ku heshiin karaan? Garat? Haddii ay wax wada yeelan karaan, qaabka wax u wada yeelan
Khaatimo iyo Maakhir wax ma yeelan karaan? Masaa u dhigtay?
Haa, waay me dhib male. Waxa weeye ha Khaatumada, Khaatuma way ballaaran tahay. Dadka kale inaan wax la yeelano, inaan horta wax ku warsano, adiga wax kula yeelana bisu anaa qaldine. Dadka kale aa wadatee, adigu aa wadatee dhowr ku hayso.
Dowlad kaaga dhigay, labada dowladood ha isfahmeen, sidaa ka dhig.
Waaye, labada Maakhir iyo Khaatuma horta wax wada yeelan karaa waaye haddaba. Maakhir iyo Khaatuma wax wada yeelan
dowlad laga dhigo way diideen, Dhulbaantu ila daba socda.
Hadday wax wada yeesha reerka, wallaahi bilaahi laga dhigi karo inaad khaatumada kaa dhigaan rabaa saynu meel isugu garanay mugta sidaas joosaa ugu Somaliland bana.
May Khaatumaada Maakhirkaada qaado.
Waxaan xusuustay, mataqaanaa, qolyaha Isaaqa markaan qolalkooda ku tadhacoon jireen, haa, Muuse kale baa tahay, Somaliland ma aaminsan tahay? War ma diin ba maxaan aamina? Sheekadii waa idinla timi marka.
Maya, anigu waxaan ku leeyahay laba maamulo siman baynu nahay, wax ma isku darsanaa? Yes or no?
Waa ogolahay idhahdeen sugan Sharmaakow.
Waryaa niyo, Warsangeligu waa fog yahay.
Sharmaak dee inaad u dhiiba haddaba galgalaa kaga baxdee. Sharmaakow, dooda waxa weeye, Sharmaakow, haa, dooda waxa weeye.
War waa jooga ilaa caawa, hoos baa fadhiyey.
Ah, laandheer, laandheer.
Ilaa caawa doodihiinniina noocay kala ahaayeen waa dhegaysanayay. Anigu horta labada reerba dabeecadahooda aad baan u aqaanaa, ismana yaqaaninba labada reer gebigooduba. Dhulbahantee reer Warsangeli dabeecad yaqaana wallahi inaanay ahayn, wallaahi in yar oo inta deegaankooda xigta ah baa horta Warsangeli ka taqaan. Haddaan taa halkaa kaga imaado oo ku soo dhowaado doodda, ma qabo inay maamul siyaasiya wada yeelan karaan reer Abtigay iyo reer Tolkay, waana sababaynayaa. Meelo dhowrana waa ka tilmaamayaa. Doodiinni lafteedii baan ku salaynayaa hadda qaabkaad u doodayseen. Nimanka reer Tolkay hadda halkan fadhiyaa waxay ku leeyihiin, war annagu maamul baanu nahaye, Khaatumo la yidhaahdee ba nagu soo biiraysaa. Hadal noocaas halkooda kana dhabayey. Waa soo jamhadaynay, waa soo dagaalanay, waa soo oo madhul Warsangali baa usoo dagaalantay. Magaalada Laascaanood baynu u dagaalanay oo innagu Isaaq gacanta u gelinee. Waxaad leedahay waa u soo dagaalamay oo weliba ay kugula dagaalameen oo kugu caawiyeene, ma dhul Warsangeli aad u soo dagaalantay baa jira? Xaggay doodaas ka imanaysaa? Ilaa dadku waa in xaqiiq ku doodaane. Fiiriya, 2002 alifka baynu Khaatumo samaysannay. SSC way ka horraysay oo waynu garanaynaa, oo Xagla Toosiye iyo garaadka guud iyo gurubaad sameeyey oo ku sameeyey meesha la yidhahdo Nairobi. Waa tii Buuhoodle la keenay iyo Cali Sameriya, halkaasay dagaalla ka gashay. Dagaalla deegaanadu baata ku kooban oo lagu difaacayay ahayd. Kow, Khaatumaa ka dambaysay. Khaatumo dagaalkii Laascaanood ka hor dagaalay gashay ma jirin oo cid la gashay. Waxaa loo sameeyey inay maamul Dhulbahante noqoto. Xitaa fiqishidhiga maanta hadda Laascaanood lagaga soo daray maalintaa looma yeedhin, cidna lagaga tashaday aan Dhulbahante ayna ma jirin. Soo mayd garan ilmaadeena? Marka horta waa soo dagaalanay oo annagu waa halkaasaanu ka soo dhacnay. War haddaynu soo dagaalanay, Laascaanood baynu ku dagaalanay. Dhul inagiyo Warsangali inaga dhexeeya oo intaynu u soo dagaalanay hadda maamul u samaynaynaa dee ma jiro. Niman gurigooda u dagaalamay baynu ahayn. Taas waa qodob. Doodda hadda aad isku celcelinayseen waxaa ka muuqata oo iiga dhadhamaysa inaan labada reer wax siyaasada oo dee ka dhaxayn kartaa waa jirtaayoo waa kooban tahayoo, example, dowladda federaalka ah oo kale iyo marka wax la dooranayo iyo waxaasoo kaleoo qaab ama artisana ama ku salaysan daarodiisamihii in cid loo wada codeeyo oo kale waa macquul. In deegaanada problemka ku xeeran laga tala laga wada gaadho oo si looga wada tashado waa macquul, laakiin maamul siyaasi oo dawliya labada reer ma wada yeelan karaan. Dabeecadoodaan ba iskeeri karinba, dabeecadoodaan iskeeri karin. Fiiri, reer tolka waxaad moodaa in caadifadda Isaaq oo kale ay qalbiyan qabaan, waa ma xaqiiq dhaba. Reer abtigayna waa reer aad uga duwan, degdegoodu yar yahay, aad wax uga fiirsada, qoodsimaad badanna. Wallah waa reer aad u qoodsimaad badan. Reer tolkayna kelmadda tolka loogu dambaysiiyo marka hadda hadal lays yidhaahdo way ugu soo horraysiinayaan. Marka ilmaadeerayaal, anigu Warsangeli
Qalad baad
wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi. Warsangeli waxaan kula tali Aan dhammaysto.
Kugu soo celinaya, dhib male.
Warsangeli waxaan kula talin lahaa ilaa afar isbedel oo maamulkaasi sameeyo suga, maamul la samaysta maalintaa iyada ah. Afar isbedel marka ay sameeyaan, yaa haddaad u aragtaan maalintaa inaad baahi isu qabtaan maamul, maalintaa ka tashada. Waana mahadsantiin, waana soo celiyey.
Inaadeer waan aragtidaa.
Good point, good point. Maya, hadalkaagaa ku qaadanaysaa adeer. Maya, maya,
Ceergaabo, Ceergaabo,
Anigu aniga maaha.
Inaadeer waan aan hadalkaa u yidhi saxo.
Ya.
Warsangeli baa iska horta inaad waa sax gal dagaal ku dhigiso, doodaada ku saxaysaa, dhib male. Waa waqti dheeri xitaa kugu dar, 2 minute xitaa kugu daray, dhib male. Eagle saan meesha buuq iga noqon dee doodu meel qurux badan bay maraysaa, maadaama dooda siyaasadeed in dadku soo wada baxaan baa diidayaan. Adiguna dee igu ixtiraano kolkaan si fiican noogu maamule. Haddii kale wixii oo dhan ba si kala dadki isu arkaya, qof walba cuqdad iskelinaya. Kooke adaa iskale, kadib waxaa iskale nimankaa ninkaa dhulbaata ku celinaya, kadib liwaxdaas qore baa iskale, liwaxdaas qore baa ugu dambeeya Warsangeliga, kadib dhextaalka baan gelinaya sida.
Horheedha waa mahadsan tahay. Warniyo doodu waa waxaan ku yidhi meel macaan bay maraysaa. Ninkaa Sharma arkaya wax badan buu iga marakacay oo aan aaminsanaa. Yacni waxyaalaha badan oo ereyadaydii iyo hadal doodii markii hore aan qabay ee ahayd inaan waxba laba mataqaana aan labadan reer wax wada qaybsan karayn, waxaa makhraanti furaysa doodii ay nimankan ku doodayeen oo hadda xitaa Sharma Arke uu ka dhawaajiyey ee ahayd inay nimankan weli maamulkoodii wataan. Xitaa yacni qabiilkiiba xitaa inta laga carara waxaa leeyahay maamul baan wataa inuu dalladaa dhisan oo loo dagaalamay ma soo hoosgelaysaa iyo wasiir ma rabtaa. Waa noocaas, ma ogtahay? Niyo mid kalena dagaalka galana hadal kaloo gefana wuu yiri, inaad Soomaaliga taqaanaan ma aqaane, erey gef oo aanna qabanna meesha wuu ka yiri. Wuxuu yiri inaanu dee anagoo maamulka yaga ah aanu idin gacan togaalayno, halkaas soo dhex gallo, wax idiin magacawnona buu yiri, waa idinka tudhnay. Niyo ereyga tudhitaanka saa u fahmaysaa anu ma garanayo ereygaas, dee erey nin weyn ma garanaysaa, siyaasi ama
Maya, maya, dee waa laisku oranayaa, kor uga gudubay sida.
Mid qabata maaha. Nin kaloo isna Dhulbaantaa meesha saaxadsada wuxuu yiri Ceergaabo dee aan ku wada dagaalano, marka lagu wada dagaalanoma lagu dagaalamo la xoreeyona dee Khaatuma maamulaysa. Waa sababta idiin leeyahay laguma heshiin waxba lama wada dhisan karo. Niyahow, tan kale ee jirta mataqaanaa, su-aal baa la weydiiyey dagaalka gala oo aarkaa weydiiyey arogaslaba, wuxuu yiri labada reer yaa kee loo baahan yahay? Niyow ninka ragga ana yacni ma yacni ceebkuma hadduu dhaho war niyow anaa idiin baahan inaadeerow, ma garanaysaa kooramkan buuxinayaa, dee ceeb ma aha. Laakiin wuxuu ku jawaabay, wuxuu yiri niyo haddaa ii baahan tahayna waa kuu baahnahay, haddaadan ii baahnayna kuma baahni. Saacad baa qoslay, muudka ku qoslaya, wallahi billaah. Marka niyo doodan waa isku waa doodu haddaanay mataqaana midho dhal lahayn waxba kama dhashaan. Marka guntii iyo gebagabadii labada reer, laba reer wax isku darsan kara maaha. Inaad riyaalo tiina aamisnaada, tiina duuliya, annaga waa taayadaasaan ku jiraynaa ama taayadaasaan duulshanaynaa. Marka dee bas halkaas baasha ku xidhan tahay, wabilahi towfiiq.
Okay. Galal dagaalkow suuqu dhacday 30 kugu dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararta niyahow.
Awal garaac garaac.